بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii taxanaha aan uga hadlaynay dacwat alxaq, ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Alxamdu lilah, waxaan ayaamahan dambe aada u ag istaagnay kitaabka Ilaahay, Alqur'aan Alkariim, oo ah runtii marjica iyo manhajka aan nolosheenna ay u laabanayso ama nolosheenna hagaaya ah. Sidoo kale waa kitaabka yacni hagaya dacwada iyo barnaamijka aan soo jeedinayno oon Ilaahay subxaanahu watacaala ku raadinayno. Kitaabkii hagaya oo tusaaleynayay Qur-aanka ahaa, na ilaalinayey, naga ilaalinayay gafafka iyo hawadeenna iyo inta xumaha doonto waxay maleegayaan naga ilaalinaya. Macnaha kitaabkaas ayaa noo ahaa halkaan ag fadhiisanay saan xaqiiqada uga ogaano oo aan dadkan ugu sheegno wuxuu Allah subxaanahu caza wajalla uu ka doonayo. Waxaa maanta caalamku ku nool yahay xaalad runtii aad iyo aad axdaaf waaweyn ay ka dhacayaan, isbedello waaweyn ay dhacayaan, umuuro isdaba socdo oo si kadiisa u dhacayaan ay nolosha aada uga taagan yihiin, taas oo dadku badankiis ayan isaga xirnayn Allihiis adduunyada maamulaya subxaanahu caza wajalla ee maamulkiisa lahaa, dadka ayan ugu xirnayn. Macnaa waxa dhacayo marar badanna ay ku fasiraan taxliilaad siyaasi ah ama taxliilaad maadiya, oo marar inta badanba ma arkaysaa nidaamyada taaguutiga ee jaahiliga ah ee awoodda iyo xoogga military ama maadiga haysto adduunyada ku takrifalaya loo maleeyaba inay ay waxaan maamulaan noloshooda iska leeyihiin, bal yacni loo ictibaaro mararka qaarkood inay awooddoodu tahay awooddii aan laga daba hadlin, wax ka daba imaan karaan ay jirin, amaba aada moodaba wixii Ilaahay lagu sifeynayay ee maamulka iyo qawaamada iyo qudrada Ilaahay lahaa ayagan la siiyo, dadkiina saa qalbigooda heybad u gasho, aan Ilaahayba xusuustiisa aysan oolin. Taana runtii waxay ka mid tahay dhagarta iyo gaardaamooyinka shayaadiin alinsi waljinni ay wadaanoo bini aadanka ay doonayaan inay u addoomiyaan Alla ka sokodiya subxaana caza wajal. Arrintaas marka waa arrimaha runtii soo jiidashada leh ee haddaan nahay ducaad ilaa dacwati alxaqi inaan egstaagna naga mudan. Bal waxaan jeclahay inaan dakaatirada iyo culummada ka codsado bal qadiyada ay niqaashaan oo aan isla eegno. Arrintu sida la moodayo ma aha. Waxaan ku dhex nool lahay duni iyo kown Ilaahay u abuurtay, Ilaahayna uu maamulo, isaga inuu hago, awooddiisa wax ka baxsan ayan jirin, dadkuna aysan ahayn xaq inay Allah ismooye cid kale ayan ka baqin ama ay ka dhur sugin maarta inay tahay. Insha Allahu tacala qadiyaddaas waa qadiya aad iyo aad muhiima ayaan jeclahay inaad caawo nooga hadashaan dakaatirada Doctor Cusmaan, Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Najiib, inaad runtii caawo qadiyaddaas aan ag istaagno. Anoo aada uga codsanaya Doctor Cusmaan inuu noo daafuro mowduucaas aan isleeyahay aad buu muhiim u yahay, qalbigeenna iyo nolosheenna Ilaahay ku xeraya subxana caza wajal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeyso, sida ustaadkaba ku bilaabay, kitaabkan Qur'aanka ah sidiisa waa kitaab Allah uu ugu talagalay ummadda Islaamka inuu hago uu dhiso, meel uu ka bilaabo, meel sarena uu gaarsiiyo. Markii Qur'aankan uu soo degayay afar iyo 23-kii sano uu Qur'aanka soo degayey, ma ahayn Qur'aan iska soo degaye, wuxuu ahaa Qur'aan ummaddaa dhismaysa oo bilaawmaysa maalinba heerka ay joogto, waxa tusaalaha ay u baahan tahay iyo tilaabadii ay qaadi laheedoo habbooneed tusaya ayuu ahaa. Saa darteeda waxa weeye waa kitaab sidiisa looga talagalay ummad inuu dhiso ou hago oo tilaabooyinka hadba ay qaadayaan meesha munaasabka ku ah waktigaas marxaladda ay marayaan ku hagayo. Sidaa darteeda haddii waxa ugu weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markuu soo dejinayo ummadda uu ku hagayo waxa weeye, waxaa ka mid ahaa in ay marka hore horta ogaadaan dad iska socda inaysan ahayn oo Allo ayaga hagaya oo wax alla waxay suubinayaan oo dhan asaga gacantiisa ay ku jirto, In ay yihiin ee dad iska socdo, ayaga barnaamijkooda iska wato oo xur u ah oo waxay rabaan samaynaya inaysan ahayn, in horta la tuso. Allah subxaanahu wa tacaala marka xaqiiqdaas uu raba inuu u sugo, waxaa laga soo bilaabayaa sideedaba caalamka dhanba yaa haga, samaawaadka yaa haga, dhulka yaa haga, bani aadamka yaa haga, yaa dhacdooyinka dhacay oo dhan yaa maaragtay awood u leh inuu dhacdaduu rabana joojiyo, dhacdaduu rabane uu saamaxo oo ha dhacda uu yidhaahdo. Alle subxaanahu watacaala aayadaha macnahaas uu ku cabirayo waxaa ka mid ah Suuratu Yunus, aayaddan ku jirto oo Alle uu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul man yarzuqukum min alsamaa'i walard aman yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna allah faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabukum alxaq famaada bacda alxaqi ila dalaal faanaa tusrafuun. Allah subxaanahu wa tacaala ma intaanba arrimaha yaryarka ahoo dhacaya lagama soo bilaabine, waxaa laga soo bilaabay man yarzuqukum min asamaa'i walard. War samada iyo ardadaba horta yaa idinka irsaaqa? Haddee risqiga maalintaas wixii la fahmaya waxa roobka samada ka soo degaya oo dhulkii wax ka soo dhalinaya iyo arsaaqda kale oo dhulka taala. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa cilmiga markuu hormaro, risqigan Ilaahay uu dadka siiyey asbaabaha keena iyo waxyaalaha ay ku xiran tahay wax badanaa maalinba laga sii ogaana. Roobka kale inuusan ahayn oo qoraxda dowr ay ku leedahay, dayaxa dowr uu kuleeyahay, dabaylaha dowr ay kuleeyihiin, xataa dhulka meesha Ilaahay koonka uu ka dhigay qoraxda inta uu u jiro, inta u jiro ay dowr ku leedahay. Risqigaas, risqi dhulka hoostiisa risqi baa lagala soo baxaa, korkiisa risqi baa la dhigay, samada risqi baa la dhigay. Waxaasoo dhan oo arsaaqa horta yaa idin siiya? Waa meel. Waxaaba intaa ka sii dheer oo nolosha yaa idin siiya, yaase idin dila? Maamulka ugu weyn oo bani aadamka uu ku naxaya waxa weeye, war noloshan yaa ku keenay, haddana yaa kaa qaadi kara? Waa wax weyn. Waxaa kaloo la yiray ama yamliku samca walabsaara. Bal wax kale ka soo tagay, idinka naftiina araggan aad wax ku arkaysiin iyo maqalkan aad wax ku maqlaysiin yaa haya? Yaa ka dhigay indhahan xubinkaa yarta ah inay intaas aragto oo ay adduunka dhan ku kala iftiimiso? Shaqada dhexdeeda ka socda iyo siday u samaysan tahay yaa sameeyey? Dhagtan codadka warlaliska ahoo codkii meeshaa maraya saa u soo qabanaysa, dhexdeeda shaqada in codadkaas aad maqasho oo maskaxdaada ay tagto oo maskaxdii ay fasirto macnaha loola jeedo codkaad maaragta maqashay, waa cajaa'ib. Waagii hore markii la yidhaha indhaha oo wax ku arkaysin yaa idiin siiyey iyo dhagaha, qofka in ku filan waa ka fahmaya, ilan waaba u jeedaa. Laakiin kulamaa cilmiga uu hormaro oo cajaa'ibta dhegtan habkay warlaliska u qabata, warka u qabata, iyo indhahan waxa ku dhex samaysan oo ay wax ku arkaan, waa cajaa'ib aan laga dhergi karin. Intaas yaa markuu rabo aragga Ilaahay qaadaa, markuu rabo ku siiyaa, markuu rabo qofkuu rabo maqalka ka qaadaa, qofkuu rabo maqalka siiyaa, yaa intaasoo dhan maamulo? Intaa marka la soo maray ayaa la yidhi waman yudabiru lamr. Isku soo wada duubo, yaa maamulo arrinta dhacdooyinka iyo waxa adduunkan ka dhacaya? Yaa maamula sideedaba? Waxa la yaab le marka Qur-aanka markuu soo degayay, Carabtii waagaa joogto, dad xataa mushrikiin ahoo gaalo ahaa oo asnaam caabudayay, intaasoo su'aal aayadda markii lagu weydiiyo, fasayaquuluuna Allah, waxay lahaayeen Allah ayaa intaasoo dhanna siiyey. Ma diidi karin, qof diidi kara ma jira arrintaa. Laakiin ayaga oo saas dhahaa Allah na siiyey, ceebta dhan waxay ka dhacaysay waxa weeye, war alle allihii sidaa intaa ay u qirsanaayeen, arrintii ka dhala laheed oo Allahaas keligiis inay ka dambeeyaan oy amarka ka qaataan oy asaga ka cabsadaan oo asaga ay qadariyaan, taladiisa qaataan, tii ma dhicine. Waxay aaliha kaloo waxay samaysteen ay wax ka rajaynayaan oy baryayaan. Dhinaca kalene Allahaas sharcigiisii iyo diintiisii kuma dhaqmaynine, waxay ku dhaqmayeen wixii hadba ay kaaba qabiiladooda iyo caadooyinkooda iyo dhaqankooda. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda ku khatimay.
Afalaa tattaquuna, war miyaadan Alle ka baqaynin? Marka Allaha intaas aad u qirsan tihiin inaad asaga ka dambaysaan ood sharcigiisa qaadataan ood asiga weynaysaan ood qadaritaan, nacfina asaga le aad ka raadisaan, sowma ahayn? Haddee intaas waxa dham oo marka la isku haysto waxa weeye, maanta sida Carabtii hore markii la yidhahda yaa samada idin abuuray, idinka yaa idin nooleeya, yaa idin dhagaha, yaa idin siiye indhaha, yaa idin siiye, Allah na siiye ay u lahaayeen, haddana aysan ka dhalinaynin Allahaas inay ka dambeeyaan ayaa maantana taal. Qof kasta maanta aad weydiiso intaas wuxuu ku leeyahay Allah na siiye. Waxaana dhici karta noloshiisa marka hoos looga dago Allahaas kama amar qaato, sharcigiisa kuma dhaqmo, qolo kalaa u taliso, mabaadi kaluu rumaysan yahay, dhaqan kaluu ku dhaqmaa, meel kaluu nacfi ka raadinayaa. Waa un isla meeshay maanta taagan tahay. Macnaha marka aan rabno waa maxay? Qur'aanka xaqaa'iqdaas marka uu sugayo, qofka sidiisaba waa in isla markii ku dhalataa Allaha intaa kuu sameeyey. Maanta wixii ka dambeeya Allahaas ka dambeeya, amarkiisana qaado, qadari ha kula weynaado. Haddaad baryo wax baryaysood nacfi raadinaya, isaga le ahaaye ka raadso. Haddaad wax ka baqayso ama maaragtay lagu ciqaabaa, Alle ciqaabtiisa ka baq. Haddaad nolosha rabto, xaggee maxaad ku dhaqantaa, maxaa nacfi ku ah, maxaa dan ku ah? Haddii sharcigiisa iyo diintiisa qaado. Qadiyadaas haddaysan ka dhalanin, Allah samaawaadka abuuray, anigana i abuuray, asaa i nooleeya, asaa i dila, wax qiimo ahoy ku fadhisa male. Iimaanna lama yidhaha taas. Qoladaasay wax u tari lahayd hadday taas wax u tarayso. Maantana intaa le dadka markay rumaystaan, wixii ka dhalan lahayna aysan ka dhalinin, waxay u taraysa ma jiro. Bal marka ugu horeysa horta qadiyadaas in la isla fahmaa muhiima.
Aad iyo aad. Waa doctore, waxaan isku xirnayn waxa taariikh ahaan loo yaqaano iyo xaqiiqada waaqaca noloshaha. Tan Qur'aanku uu doonayana waxa weeye arrintu taarikh inaysan noqoninay waaqacay ahaato, ma garatay? Marka Allah baad moodaa dadku inuu u yahayba jiritaan taariikheed, waa hore adduunyadan samee camal inay u tahay, laakiin arrintan haybadda ay abuureyso iyo saameynta ay abuureyso iyo wixii ka dhalan lahaa oo waa maxay? In Allah si gooniya loo qadariyo oo haba u qadarsan yahay loo garto si arrintaa loo gaari lahaa, midda caqabada taallo oo dadka maanta shaydaanka sida looga xoreyn lahaa oo macnaha loo gaara in la helo. Runtii waatan Qur'aankuna markuu aad dadaal kugu bixina u sharaxay maar.
Waxaan ku dari lahaa siduu doctoorku u soo sheegay, runtii markii aan fiirino xaqaa'iqa Qur-aanku soo gudbinayo oo ugu horeysa macnaha macrifada Ilaah iyo Ilahay siduu iskaana barayo, dadku waxaad moodaa inay u qaadanayaan sida uu macnaha Doctor Yuusuf ishaaray, maarata wax iska wax dihni oo macluumaad sidaas oo kale, laakiin noloshooda aan xiriir la lahayn. Runtii waxaan rabnaa inaan macnaha naftaanaga xasuusino, dadkana dhegeysanayaan aan xasuusino saxaabada ridwaanu calayhim sidee bay oola kulmeen Ilaahay subxaana watacaala markay barteen. Xaqiiqatan waxaa moodaa dadka yani waxaa weeye hadda Qur'aanka macnaha waxaa weye akhrinaya iyo iyaga macnaha iyo Qur'aanka fajwo weyn baa udhexaysa, masaafo weyn baa udhexaysa, sababtoo ah waa arrin macnaha maarata thaqaafo ahaan oo yani qabow oo dadka iska gelayse. Laakiin markii la soo fiiriyo hadda sifaadka uu ka soo hadlay doctoorka oo macnaha aayadaha Ilaahay subxaana watacaala uu isku kaana barayo, qalbiga macnaha oo mu'minka waxaa markiiba ku dhacayso Ilahay inuu weyneeyo subxaana watacaala. Weyneyntaas Ilahayna macnaha maxaa ka ratibmaya? Inuu Allahaas u hogaansamo, amarkiisa ateeca, maadaama la yihi waman yudabiru alamra. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay risqigii, uu ka soo hadlay macnaha araggii iyo macnaha maqalkii, uu ka soo hadlay macnaha maaragtay nooleyntii iyo macnaha dilmadii, ayaa Ilahay waman yudabir waxaasoo dhan yani waxay u laabanayaan maamulka Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Marka isaga maadaama uu maamulkaas uu leeyahay, waxaa habboon macnahaasi inaan yaqiin ahaan u laqno, aysan noqonin macn oo maaragtay diin oo maarata maasha Allah hadal fiicanoo macaan baa macnaha Ilahay subxana wa tacala uu isku aana baray, laakiin Ilaahay ma weyneyneyna. Wamaa qadarullah xaqa qadri, Ilahay saasuu leeyahay. Ilaahay ma aysan weyneyn qadarkii uu mudnaa. Waa dadka macnaha Qur'aanka oola kulmay sidaas mataqaana oo thaqaafada baaridka. Haddii aan macnaha waxaa weye wax ku sii dara hadalkii doctoorka uu yaray macnaha ee qiimaha badnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: fadalikum Allahu rabbukum alxaq famaada bacda alxaqi ila adalaal faannaa tusrafuun. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu intaas soo sheegay: dalikum Allahu rabbukum alxaq. Dalikum tilmaamahaas la soo sheegay, dalikum Allah, Allah kaas weeye macnaha oo maaragtay la rabo oo sifaadka iska leh inaad macnaha waxaa weeye rabbi ka dhigataan. Ma jiraa cid macnaha sifaadka iska leh? Ma waa maya. Maadaama aysan cid kale macnaha aysan sifaadkaas lahayn, Ma Ilaahayna subxaana watacaala uu isaga macnaha sheegtay sifaadka inuu iska leeyahay, waxaa habboon tacdiimkii iyo taqdiirkii uu macnaha naga mudnaa inaan siino oon isaga macnaha rabbi ka dhigano. Rabbinimada maxaa loo jeedaa? Isaga inaan macnaha u hoggaansanno wax allaala wixii xaggiisa ka yimaado, wax allaala wixii xaggiisa macnaha maarata ka yimaado oo uu Ilaahay naga reeban inaan ka reebtoonaan. Sidee baa laidinkaga leexiyaa Allahaas aad macnaha barateen inaad tubtiisa macnaha qaadi weydaan? Marka runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Caqliga bani aadamkana maxaad is leedahay, maxaa haystoo ku dhegan oo u diidan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu istijaabo u dhiibo, haddii intaasoo dhan isaga uu iska leeyahay, aalihada la caabudayana laa yamlikuuna mithqaala dara aysan macnaha hanan karin? Soo ma habboona caqliga iyo fitrada insaanka inay keento Allahaas in tubtiisa la raaco? Taas macnaha waxaa waa mid Ilaahay uu rabo inuu macnaha waxaa weeye noo caddeeyo, aan Ilaahay subxaana watacaala sidaas u baranno. Markii Ilaahay aan sifaadkiisa baranno oo dhabtaana, waxaa runtii ka dhalanaya hadduu qofka macnaha Ilaahay u weyneynayo, Ilahay amarkiisa inuu macnaha la weynaado oo uu macnaha Ilaahay ka cabsado oo yani khashi ay ku dhalato mataqaana. Allah subxaana wa tacaala yaclamu sira wa akhfa, sa haddaan kusoo aragnay xalaqaadkii hore, yani waxa uurkaada ku jira. Annaga hadda meeshaan aan fadhinaa, laakiin waxaa weye qofka daahirkiisa waa noo muuqda maane, laakiin qofku wuxuu ku fikiraya iyo waxa maankiisa ku jira cid og ma laha. Yani macnaha waa caalam oo majhuul macnaha maarata qofka naga yahay, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leey yaclamu sira wa akhfa. Rabbigaas isaga ayaa habboon macnaha inaan maarata waxaa weye tubtiisa iyo sharcigiisa inaan macnaha raacno. Ilahay markuu intaasi macnaha isku kaana baray ayuu haddana wuxuu leeyahay kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Yani macnaha sunnada Ilahay waxay ku dareersatay cidda macnaha intay warkaasi maqashay macnaha waxaa weye qaadan weyday, Ilaahay daacadiisii bay ka baxeen, Ilaahay subxaanahu watacaala maarata ayay tamarud ku sameeyeen. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu laa yu'minuun, Ilahay rumayn maayo. Bimacnaa Ilahay wuxuu ka anfiyey iimaankii keenayay inuu qofku u hoggaansamo, iyadoo xaqaa'iqdaas iyo muqadimaadkaas Ilahay uu macnaha soo dhigay, haddana natiijadii macnaha lama hayo. Sababta maxay tahay? Yani macnaha fisqiga ayaa wuxuu keenayaa oo macnaha in daacada Ilahay laga baxo mataqaana inuu qofka Ilaahay subxaana watacala uu weyneyn waayo. Marka waxaan dadka macnaha ugu yeeraynaa oo naftaana ugu yeeraynaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga mudan keliya yani inaan weyneyno oo sharcigiisa aan raacno, oo waxa kale inta oo mataqaanaa owhaamta ah oo aan macnaha sideedaba macnaha wax noo taraynin inaan waxaa weeye ka soo laabano Ilaahay subxaana watacaala sida uu jecel yahay oo macnaha uu nala rabo. Waxaa waa sacaada fi dunya walaakhira, addunya aakhira inaan liibaano. Marka yaa xasratan alcibaadi, maxaa dadka yani macnaha maarata ka dhigay waxaas dhagaxa oo maarata waxaa weye xataa aanan macnaha uusan diirinayn hadalka Ilahi subxana watacaala. Marka waxaan u baahannahay runtii Qur'aanka markaan macnaha daraasaynayno ama aan macnaha la kulmayno inaan ba horta macnaha jiilkii Qur'aankan macnaha markuu soo degay la kulmay sida ay Qur'aanka u qaadanayeen inaan aad iyo aad u dhigano maarata. Taasaan macnaha waxaa weye aan macnaha nafteenna macnaha waxaa ku waaninayna, dadkana dhegeysanaya aan ku waaninaa. Manhajkaasaan midka macnaha qof ka dhigaya inuu Ilaahay mataqaana waxaa weye axkaamtiisa ay dabarto oo Ilahay uu weyneeyey subxaana wa tacaala.
Waxaan ku dari lahaa intaas Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii ay walaalahay soo akhriyeen iyo Qur'aankoo dhanba waxaa Alla nagu barayaa subxaanahu wa tacaala inay jirto hidaayo, inay jirto baadinimo. Hidaayadu dariiq bay leedahay, meel bayna ka timaadaa. Dalaalkuna dariiq buu leeyahay, jid buu leeyahay, jahooyin ayuuna ka yimaadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa huma yuciiduh. Shurakadan aad ka samaysateen aaliho, aad ka samaysateen hogaamiyeyaal aada raacaysaan oo noloshiina aada waxaa weeye ugu hoggaansan tihiin waxyaalo ay degsadeen oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu sharig yeelahayaan oo shuruuc ay ku magacaabeen, sharci dejina Allah subxaanahu wa tacaala keligiis kale. Kuwaa shurakada oo saas aada uga Alle ugu sharig yeesheen, ma jirtaa cid wax abuurta haddana soo celisa? Wax abuuristu Allah subxaanahu wa tacaala uu khalaa'iqda abuurahayo oo annagu aan ka mid naho, insaankii uu ka mid yahay, waxay ka mid tahay tadbiirka Allah subxaanahu wa tacaala uu dabirayo koonkana uu dabirayo.
Allah subxaanahu wa tacaala tadbiirkiisa waxaa ka mid ah inuu wixii uu dilayo dabadeedna uu soo celinayo, bini aadamka uu ka mid yahay wax la soo celinayo, khalaa'iqdoo dhan la soo celinayo, gaar ahaan bani aadamka iyo jinniga xisaab loo soo celinayo, abaalmarin loo soo celinayo ayaa maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala tadbiirkiisa ka mid ah. Khalqigii Allah yeeshay, dhibdilidiina Allah yeeshay, soo celintiina Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Adigana waa axdaastaas iyo dhacdooyinkaas waa wax bini aadamka ku socda, qof kastay ku socotaa, guud ahaan bini aadamka oo dhan iyo khalaa'iqdoo dhan bay ku socotaa. Allaha iskale intaa ayaa qawaamada koonkan iyo xukunka iyo suldaanka Allah subxaanahu wa tacaala iskale. Allah maadaama uu leeyahay bini aadamkii wuxuu u soo jeedinahayaa su'aala u soo jeedinahayaa, fa annaa tu'fakuuna, maadaama aad rumaysan tihiin Allah subxaanahu wa tacaala inuu asagu khalaa'iqda abuuro, gaar ahaan bani aadamka ou dilayo, soo celinayo, xisaab u soo celinayo, abaalmarin u soo celinayo, maadaama aada qirsantihiin intaa, fa annaa tu'fakuuna, sidee baa laydiin iilayaa oo laydinkaga jeedinhayaa Alleh oo aada shurako u samaysanaysaan, aad ku caabudaan weyneyn iyo ictiqaad aad ku caabudaan iyo qalbiga, yacni cibaadaad iyo shacaa'ir aad ku caabudaan ood ugu sharig yeeshaan, itibaac aad ugu sharig yeeshaan, shuruucdii iyo waxyaale ay degsadeen oo shuruuc ku magacaabeen aad intaad ku raacdaan aad saa ugu sharig yeelaysaan. Sidee u dhacaysaa waxyaalahaas? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sii leeyahay: qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaqi afaman yahdii, qul illaahu yahdi lilxaq afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac ama laa yahdi ilaa an yuhdaa famaa lakum kayfa taxkumuuna. Allah subxaanahu wa tacaala yacni khitaab haddii qofka bini aadamka waxuun xaraaraa ku dambeeyaan, waxuun xishoodu ku dambeeyaan, ka xishoodsiinaya ayuu subxaanahu wa tacaala aayaddan khitaabkeeda ugu soo gudbinayaa. Wuxuu leeyahay: qul hal min shurakaa'ikum, shurakada aad samaysateen ood alle ugu sharig yeelaysaan xaggii ictiqaadka, xaggii itibaaca, xaggii cibaadaadka iyo shacaa'irta aada ugu sharig yeelaysaan, ma jirtaa wax wax hanuuninaya? Ma jira, ma jiro shurakadan ka mida. Qul illaahu yahdi lilxaqi, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa xaqa ku hanuuniya khalaa'iqdiisa. Afaman yahdi ila alxaqi axaqu an yutabac, ma ciddi wax hanuunisa, axadka wax hanuuniya oo asagu keyrka hanuuniya miyaa habboon in la raaco oo laga dambeeyo oo nolosha yacni waxa weeye loo hogaamiyo, mise cid in la hanuuniyo maaha iyadu aan hanuunsamaynin miyaa mudan in la raaco?
Wax laga Allahu akbar.
Waa ogsoonahay maaragtay waxa weeye dadyo khalaa'iq ama niman mujrimiin oo dawaaqiid ah oo isu soo taagahaya inay iyagu hoggaanka nolosha bini aadamka la wareegaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala mujrimiin oo ku magacaabay. Dadkuna berito markii aakhara la tago oo Allah subxaanahu wa tacaala nolosha uu soo celiyo oo uu keeno maxsharka isugu yimaada, ay isugu keeno, ay odhanayaan waxa weeye: wamaa adalanaa ila almujrimuuna, mujrimiintii ayaa cid kale nama dhumin, ayaga unbaana dhumiyey, ayagu way dhunsanaayeen, markaasay waxa weeye khalqigiisii dhumiyeen.
Ila almujrimuun.
Yacni dadka saas ah oo beri sidaa looga shalaayayo miyaa mudan oo aan hanuun gacan ku hayn oon hanuunsamaynin oo mujrimiin ah oo la sheeganaya inay iyagu hanuunsan yihiin, inay iyagu hanuunkii hayaan, inay maaragtay waxaa weeye ambiyadii Ilaahay iyo kuwii jidka Ilaahay iyo sharcigiisa yacni dadka ugu yeerayay ku tilmaamaya inay dhunsan yihiin, inay wareersan yihiin, inay baadiysan yihiin, saa ku tilmaamaya yaa iyo maaragtay waxaa weeye oo ugu yeeraya dadkii naar ugu yeeraya, yaa mudan in la raaco?
Allah mudan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay famaa lakum kayfa taxkumuuna, sidee baad maaragtay u xukminaysaan, sidee baad cid yani waxa weeye aan hanuunba qaabiliyo u lahayn Haa, saynkaga wareertay inaad raacdaan oo alla aad ka jeesataan hanuunkiisii maaragtay waxa weeye aad ka tagtaan.
Macnaa say talada idinkaga wareertay macnaha. Maasha Allah, aad iyo aad u caddaa warkaas, insha Allah.
Intaas walaaluhu soo sheegeen waxaan raacin lahaa dadka dhaqankooda iyo noloshooda iyo waxay ictiqaadsan yihiin iyo waxay caabudayaan markaad fiiriso, ma ahan xaqiiqo antay daraaseeyeen oo baareen oo caqligoodii la kaashadeen oo fiirsheen u soo baxday, ma ahan say u dhaqmayaan. Runtii dadka badankooda siday maanta u dhaqmayaan, dadka badankoodu waxay ku dhaqmaan oo ku nool yihiin waxa ay iska mala'waaleen, waxa ay qiyaaseen, wax noloshii iyo meeshay ku koreen uga soo baxay keliya unbaa dhaqan u noqday.
Sida maanta ku dhaqmaan macnaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa noo tilmaamayana dadka badankooda wuxuu yidhi: wamaa yatabicu akharahum ilaa dannan ina adanna laa yugni min alxaqi shayan ina allaha caliimun bima yafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu tilmaamayaa dadka badankoodu inay mala'waal iyo qiyaas ay wax ku raacaan oo wax ku doortaan. Arrintaasna Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay war male iyo mala'waal iyo qiyaas xaq laguma gaaro. Ma garatay? Xaqa waxaa lagu gaaraa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigan uu noo soo dejiyey, qur'aankan uu noo soo dejiyey, inaad caqligaaga ku fiiriso oo ku baarto. Dad badan Ilaahay subxana wa tacala khayrkiis bay caabudayaan ayagoo u malaynaya inay toosan yihiin oo saxsan yihiin, isla markaasna cid kaley tala ka qaadanayaan, manhajkoodii bay raacayaan, saas ayay u malaynayaan inay ku saxsan yihiin. Malahaas marka Ilahay wuxuu noo sheegay subxana wa tacaala xaqiiqada dhabta ah oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka u abuuray oo qur'aankan u soo dejiyey inayna waxba kaa dareemaynin. Ilaahayna subxana wa tacaala camalkaas iyo falka aad samaynaysaan wuu og yahay, berri Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waxay kaaga taraysa lama arko. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan wuxuu noo sheegay oo dadkii ay hilmaansan yihiin ama ismoogsiinayaan ama ka madax adeegayaan maalin kale inay jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu mulkiga leeyahay. Haddaba koronka Ilahay subxana asagaa mulkigiisa le, asagaa sultaankiisa le, asagaa maamula, laakiin maalintaas xaqiiqada dhabta ah oo runta ah baa loo tegayaa. Liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahar. War maanta ciddii wax sheegan jirtay, madaxweynaan ahay, boqor baan ahay, awood baan leeyahay, dhul baan xukumaa, aawayaa la leeyahay. Maalintaa ma jirto. Ilaahay keliya baa wax maamulaya, dadka u garsooraya, xisaabinaya. Wahmigii iyo qiyaastii adduunka aad ku noolayd maalintaas waxba kuu tari mayso. Ilaahay baa qur-aanka noogu sheekayay subxana wa tacaala: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilahi ilahi subxana wa tacala. Maalintaas naf naf wax u taraysa iyo cid wax u taraysa midna ma jirto. Arrinkana ilah iskale. Haddaba Ilahay arrinka wuu leeyahy subxaana wa tacaala maanta, laakiin xaqiiqadaasaa naloo suuraynaya oo Ilahay noo tilmaamaya oo la rabaa maanta inaad adduunka alla uga dambayso, arrinka isaga iskale, talada isaga ka qaadato, cidna aadan ku raacin. Caqligan wanaagsan oo alla ku siiyey ku fakar, xaqiiqada ku gaar. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa maalintaas cid hadli karta iyo cid wax oran karta iyo cid maarata wax sheegi karta midna inaysan jirin. Xataa dadkii muqarabiinta ahaa, malaa'igtii Ilaahay oo halkaas joogtay oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa karaamada ku lahayd, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaab. Malakuljibriil iyo malaa'igtii kaleba Ilaahay subxana wa tacala iyagoo saf u taagan, maalintaas qof hadli kara ma jiro ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu u idmay inuu hadlo, oo weliba marka loo idmo haddana wax wanaagsan oo sawaab inuu ka hadlo maane wax kale aan ku hadli karin. Marka maalintaasaa Ilaahay noo tilmaamaya subxana wa tacaala oo dadka ka dambaysa. Mal awaal maahan, qur-aankaa ka sheekeeyey. Ilaahayga maanta kownkan kugu maamulaya oo sida walaalaha soo sheegeen maqalkaaga iyo samcigaaga iyo basarkaaga Ilaahayga mulkiya oo aad leedahay Ilaahay baa iskale. Sidoo kale maalintaasaa ku sugaysa oo Ilahay ku maalmayo oo xisaabteedii lagu xisaabin doono, oo la rabaa marka maanta inaad u tabaabushaysato, inaad usii maaratay fataxaydato oo maaratay aad ku talagasho wixii Ilaahaygaas boqorka ah aad la hortegi lahayd, oo maantana sida uu kuu maamulayo berri si dhab ah oo waaqic ah oo run ah oo toos ah aad u arki doonto.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa doctor hay.
Ha, yani waxa weeye waxaan hadda ka hor xalaqaadkii hore aan soo aragnay cibaadada Allah subxaana wa tacaala keyrkiis la caabudaya ama alla la caabudaya inay tahay itibaac iyo hoggaansan iyo daaco. Marka Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac ama laa yahdii ilaa an yuhda.
Itibaacaas laga hadlahayo meeshan looga hadlayo waa cibaado wey.
Waa tii cibaado waxaa ahay. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad bay walaala u mahadsan yihiin. Waxaad aayadihiina lagu dul akhriyay noo tilmaameen adduunyadan weyninka badan leh, samaawaadkeedii ilaa arladeedii, ilaa nolosha bini aadanka, jamaacad ahaan, ummad ahaan iyo afraad ahaan, inay Ilaahay ku taagan yihiin oo keligood inay taagnayn, in Ilaahay awooddiisa ku taagan yihiinoo mid keligii taaganoo ismaamuli karaa jirin, in awoodda Ilaahay iyo maamulkiisa ay la kacaan oo la fariistaan, la soo toosaan oo la hoydaan ba aayadaha noo tilmaameen. Yacni muxuu ahay, ummad ahaan iyo afraad ahaanba, haddii risqigaagii iyo maqalkaagii, araggaagii iyo maamulkaaga Ilaahay haya subxaanahu caza wajalla, maxaad u garan lahda Ilaahay oo qalbigaaga heybad ugu yeelan waayey? Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maanta markii la yidhaahdo awoodaha taaquudka ah ama xadaarada indhaha beeshay ee baatilka ku dhisan, awooddooda military iyo maamulkooda iyo dowladahooda iyo haddii Ilaahay ku ran yahay iyo sirtoonkooda iyo waxa qumbulo haysaan la sheego, waad heybaysanaysaan, waad baqaysaan, waad leedihin mataqaana saan idiin geli karaan, kanbay idin baxayaan. Laakiin waad moogtihiin dhammaantood addoommo Ilaahay inay yihiin, dabkay haystaanne inuu Ilaahay shidamayo inaanu shidmaynin, hubkay ridayaanne inuu Ilaahay ridamayo ridi karin. Macnahani taas aad moogtihiin ba waxay keentay marka in ayagu heybad qalbigiina ku yeeshaanoo Ilaahay ayagaba abuuray, idinkana idin abuuray, dhammaanteenna abuuran, haybadiisa inagu yaraato. Taan doonayna macnaha waxa weeye aan ogaano xaqiiqada Allah subxaanahu caza wajalla ayaa alxayu alqayuumu isaga ah, kii wax walba ay ku taagnaayeen isaga ah, kan wax walba maamula isaga ah, keeda weyn iyo keeda yar, nolosheenna tafaasiisheeda sidaas aayadihii cajaa'ibka loolaha inoo soo akhriyeen ay noo tilmaameen. Haddaba Ilaaha sidaasaa ay tahay inaan raacno ka dambayno, mise inaan raacno kuwaasi sidaa u yaallo? Macnaha wax badan baan ka soo hadalnay jaahiliyaddan iyo maanta dadka adduunka hogaaminaya, dad faynuustaba ka duntay oo indhala aynay yihiin. Macnaha bini aadankane iyaga naftoodii qira in u horseedeen fasaad iyo burbur u horseedeen, inay hanuuniyaan oo bini aadan u keena iska dhaafe, ayagaaba lunsano oo wax hanuuniya u baahan, wax hanuuniya u baahan. Ma kuwaasaa in la raaco ay tahay, mise le adduunyadan iska lahaa waxaa dhan sameeyey? Falsamaantaana u jeedno oo hadda Doctor Cusmaan uu ka hadlayey risqiga Ilaahay subxaanahu watacaala, yani bini aadanka sida maalin walba cilmi kasta u soo kordha waxa uun u sii muuqanayso xikmadda, falsamaanta, awoodda, yacni cilmiga, daqiiqnimada awoodda Ilaahay subxaanahu caza wajalla ba aada u sii muuqanayso. Maxay taasi haybad noogu yeelan weysayo oon alaabada yararka iyo waxyaalahan idaacadaha telefisyon laga sheesheego ay noola muuqdaan Ilahay aanu garan lahayn subxaanahu caza wajalla? Waxaa loo baahan yahay xaqiiqada ah, war Ilaahay baa waxaan maamula subxaana watacaala, Allahna idin maamulo idinkana subxaana watacaala, Allah idin qaban kara, Allah idin sii dayn kara. Macnaha haddii Ilaahay uu doono inuu kugu salido unbay kugu salidmayaan, haddii Ilaahay doono inay ay wax qabtaan bay wax qaban karaan, laakiin doonistooda ay awoodtooda ma jirtee. Waxay runtii nooga baahan tahay in xaqiiqada aan fiirino oo aan Allah u soo jeesano subxaanahu caza wajalla. Waxaana daliil idinkugu filan, daliil cad idinkugu filan, yacni hadday awood leeyihiin maxay adduunyada halaag ugu horseedeen? Hadday wax qiimo leeyihiin maxay adduunyanka nabad iyo samaan ugu keeni waayeen? Hadday wax waxtar leeyihiin maxay noo bini aadam ku badbaadin waayeen? Waxay taran ma laha, waxay yihiinna ma laha. Runtii aayaadkan si fiican u fiirino, hal min shurakaa'ikum macno kale ma laha, kuwaad Allah subxaanahu caza wajal taladiisa la wadaajiseen oo meeshaad Allah ka qaadan id aad ka qaadateen mid hanuuniyaan waa maya, maxay lagaaba lunsanba macnaha. Marka taa wayna ogaanaa, yani intii aan ka soo hadlaynay tawxiidka waxay alitibaacu sida doorkaad ku soo celinayay waa caqiidadii, waa tawxiidkii, ilaahnimada Allah iska leeyahy subxaanahu caza wajal ayan u gaartay macnaha. Marka haddaanay waxna abuuri karin, waxna noolayn karin, waxna dili karin, haddaanay ma arkaysaa waxbaha inay in la hanuuniya u baahan yihin naftooda oo indhala ay yihiin, aan gacanta la qabto u baahan yihiin, maxaan u daba joognaa oon uga haybaysana uga baqnaa? Waxaa laga maarmaana in Allah subxaanahu caza wajalla baaqiisa oo Qur'aanku noogu sheegayo waa runtii keena xoreyn lahaa, qalbigeenna deganaan nadiif u keeni lahaa, kalsooni iyo reereyn noo keeni lahaye, aan Ilahay baaqiisa aqbalno oo Qur-aanka Ilahay aan dhegeysano insha Allahu tacaala. Intaasna waan caawa kusoo gogobeysanayna.
Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.